Codka intee? Jamiila walaashay qaaliya, waa ku salaamay, soo dhawaaw walaashay halgamaaga weyn, aad baan kuu salaamay. Codkaa iga gaaban, heestan waa rabay inay si qurux badan iigu soo baxdaan. Waad salaaman tahay walaashay qaali igu ah.
Kadibtoonaan dab hulaaqay noqotee. Wixii dalka gubay, wixii laysku dilay, wixii dambi dhacay, kadibtoonaan dab hulaaqay noqotee. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doonay isku noqon. Dulmi doono, dulmi diidaan aragne. Dulmi diido, dulmi doonay isku noqon.
Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee. Dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi. Ka digtoonow dad wulaaqay noqotee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Midnimo Qaran oo idinle soo dhawaada, soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Waa Midnimo Qaran oo mar walbaba barnaamijyo shacabka lagu baraarujinayo idiin soo daysa. Waad salaamantihiin walaashay, aad baan kuu salaamay. Jamiila J J waa guddoomiyaha Midnimo Qaran. Jamiila quruxey, yacni aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh oo aad noogu soo dhaweyday Midnimo Qaran. Waxaad tahay hooyadii Midnimo Qaran, aad baan kuu salaamay. Maanta barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay, dhammaantiin waa salaamantihiin walaalahay. Qof qof waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood ma akhriyo masidyada, timeka aada iigu yar. Waxaan aada idinkugu mahad celinayaa sida quruxda badan leh aad barnaamijka uga qayb qaadataan. Waa salaamantihiin meel walba oo aad joogtaan. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay in xasuuqii Kalshaale iyo maxay ku kala duwan yihiin kii Hargeysa. Ilaan waad aragteen reer Kalshaale ayagoo dhistay beebihii dadkoodii ayagoo nool lasii dulmarsiiyey. Reer Hargeysana waa iyaga taallo ka dhistay diyaaraddii waa nal ku soo weeraray ay lahaayeen. Marka maxay ku kala duwan yihiin labada xasuuq? Sababtoo ah reer Hargeysa waxay jecel yihiin in ay Soomaali uga go-aan xasuuqa ay taallada ka suubsadeen. Reer Buuhoodlana waxay jecel yihiin in ayna Soomaali ka go-in, ayna u go-in dadkii xasuuqay. Marka waa dood qof kastay u furan tahay. Wixii warxumaa waa naga reeban tahay. Waa inaan si wanaagsan aan u wada daadahaysano barnaamijka. Waa kasoo wadageli, waa kasoo qaybgeli kartiin, cid kastuu u furan yahay.
Haddaad reer Buuhoodle ahayd, haddaad reer Koonfur ahayd, haddaad ahayd reer Hargeysa, intaba diyaar baan idiin nahay. Sida quruxda badan leh oo aad noo daawanaysiinna waad ku mahadsan tihiin. Qof alliyo qofkii diyaar u ah marka oo aan ku bilaabayna barnaamijka oo aan soo qaban lahaa, sidaan hore idinkugu sheegay, kaamarada toosista, kaamarada si jiifa bay aniga iigu taallaa, adinkana waa sidaasoo kale inaad ka dhigataan. Marka soo daysta dadka caytamayow, afkaaga maal ha caytamin, iska celi qofka. Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Qofkaanaan ku bilaabaynaa. Waa soo qaban waayey. Kaamarada waa inaad kaamarada toosisataan. Si dadban bay u taallaa kaamarada, sidaa aan ka dhigtay ka dhigtaa. Kabacdi haddii si dhirir ay kugu taallo kuma soo qaban karo. Reer Kalshaale, reer Buuhoodle, shacab miskiina oo ayaga oo guryahooda hurda oo ayagoo guryahooda jooga oo aan ku talagelin wax dagaal ah oo aan ku talagelin wax weerar ah baa waxaa soo weeraray dadka degan waqooyiga. Waa soo weeraray reer Buuhoodle. Waxay ku tooseen tignika ka mid a tignikada laga leeyahay waqooyigaas oo ay magaaladoodii soo galay. Markii ay ku soo baraarugeenna xabad baa lagu bilaabay, ilaa dadkoodii la baabi'iyey, ilaa dadkoodii la xasuuqay. Okay, waa diiday, way diidan yihiin marka reer Buuhoodle nimankii sidaa u baabi'iyey in ay maanta ay wax la wadaagaan. Kaamarada haddii ayna kuu saxnayn ma ku qaban karo qof walbo. Marka maxay labada xasuuq ku kala duwan yihiin? Adinkaan idinka sugayaa. Isoo qabo, waa ku soo qabanayaa, laakiin haddii kaamaradaadu ayna sida aan ku leeyahay u dhigo ayna kugu olin, kuma soo qaban karo. Marka cidna cid qasab kuma laha, cid cid qasbi kartaa ma jiro. Cid cid qasbi kartaa ma jirto, sababtoo ah kulli kaamarada idinka wada qaldan, mana idin soo qaban karo aniga. Haddii kaamaradiina ay sidaas tooska ugu taallo ma qaban karo. Marka xasuuqii waa loo xasuuqay reer Hargeysa, walow anigu aan qabo dowlad inay xasuuqday oo aan qabiil xasuuqin, laakiin reer Kalshaale, reer Buuhoodle qabiil baa xasuuqay. Ciddii dood ka qabta. Magacyo aadan aqoonin aad dadku soo wada qorteen. Marka xasuuqaas iyo xasuuqan maxay ku kala duwan yihiin? Adinkaan idinka sugayaa waxa ay ku kala duwan yihiin. Aad baa u mahadsan tihiin. Shalay waxaad tiri dadka koonfur iyo dowladdaasba ma rabo in aan wax la wadaago, sababtoo ah waa la i xasuuqay. Okay, adigu maxaad uga duwan tahay marka? Maxay ku kala duwan yihiin labada xasuuq?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay walaal, aad baan kuu salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad, waa kusoo dhaweynaynaa walaalkiis.
Walaal, haddaan barnaamijka hore u galo, waxa waaye horta kulligeen oo dhan waxaan nahay dad Soomaali ah oo wada isir hal meel kasoo wada jeeda, ma garatay?
Waa sax.
Marka dhib waa jidhaayo dee, muxuu ahayay, Soomaali weligeed waa isdagaali jidhay, dhibna waa isu geysan jidhay, Soomaalina weligeed bay geed hoostii ku wada xaali jidhay, ma garatay?
Sax.
Laakiin dhib baa igu dhacday, dhib kalaa u samaynaya kolley wax dee aniga ila wanaagsan ma ahan oo dee dhib dhib laguma xaliyo walaal, ma garatay?
Waa sax.
Marka waxa waaye reer Buuhoodle iyo reer muxuu ahaaye Hargeysa.
Ha.
Labaduba reer Buuhoodle dhibta loo geystay walaal iyo reer Hargeysa dhibta loo geystay waa horta waa laba dhibood labaduba, laakiin waa laba dhibood oo iyaguna kala duwan oo midba waqti buu ahaa, ma garatay?
Waa garta.
Midna haddee dowlad
Halo, taleefona isoo galay.
Ma garatay?
Si fiican.
Laakiin waxaa muhiima oo midda u baahan in had iyo jeer la ogaado waxa waaye Soomaali haddaynu nahay, dad Soomaaliya baynu nahay, dad walaalaa baynu nahay, ilaa waan beerka beelinay weligeedna dee uma soo jidhay baynu nahay. Laakiin waxaa daran in layna ka faa'iidaystaa daran oo dad cadow badan baynu leenahay, in cadowga faraha badan uu ina ka faa'iidaysto waa wax laga fiican yahay, ma garatay? Soomaalina hal cadow bay leedahay oo halka cadow ee Soomaali leedahayna waa Ethiopia, ma garatay?
Ha.
Hadda haddaan example yar usoo qaato, maalin dhaweeto waad xasuusataa shaqaaqo yar baa waxay ka dhacday tuuladii halkan ahayd ee Tukaraq.
Tukaraq.
Ha.
Ha.
Isla markiiba Muuse Bixi waxaa looga yeeray Addis Ababa.
Sax.
Isaga iyo wasiirkan gaashaandhiga miyuu ahaa mise ninkan ciidamada?
Ha.
Marka dhibtan Soomaali isku hayso, waxaa muuqata in ay gacmo shisheeye ay meesha ku jiraan, ma garatay? Midda kaleeto, Soomaali ma kala adkaanayso. Soomaali nina nin xoog kuma muquunin karo, nina nin kama adkaan karo, ma garatay?
Waa gartay.
Hase ahaatee qadiyadda Soomaalinimo iyo walaaltinimo in la ilaaliyo ayaa wanaagsan, ani ila wanaagsan. Dhibna waa la isku dhib dhib laguma saxee.
Walaal, horta magacaaga ii sheeg marka ugu horreysa.
Walaal, aniga Maxamed Abshir baa la yidhahdaa, Maxamed Abshir.
Maxamed Abshir, hadda qaar baa waxay soo qorayaan maxaa idinka galay Kalshaale, maxaa dadkeena dhexdiisa usoo galaysin? Adigu maxay kula tahay?
Waxaan hadda waa waxaan hadda ka hadlayay oo ah dhibta jidha waxay tahay isfahankan waan la isfahanki dadku way isfahmayaan, laakiin ninba sibuu dhinac ah.
Aniga kolley waxaan u arkaa Kalshaale aan xasuuqo amba aan iska daayo, anay hoos timaadaa in Laascaanood sidoo kale aan u baabiya dadka ku nool, laakiin adinku kama hadli kartaan, saasaan aaminsanahay. Laakiin Soomaali u malay maayo intaas ay yeelayso, waa ay ka gudubtay taa. Walaalkiis waa kusoo dhaweynaya. Qof waliba waxaa idinka codsanaya, raalli ahaa, waxaa idinka codsanayaa si aan idiin soo qabto barnaamijkuna noogu fududaado, kaamarada iska soo hagaajiya. Aad baad umahadsantaha walaale, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijkeena sida quruxda badanna uga qayb qaadatay. Dadka kaleetaan jaaniskooda siinayna haddii Alla idmo.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Anigaa wax xasuuqayo adiga, laakiin waxba ilama xasuuqi karti, kaama gelin anigu waxaan xasuuqayo. Dulmi intii aan isaga markaati kacayno oon dulmiga aan isugu garab siinayno, uma malaynayo in aan guul gaarayno, haddaad qooyi ahaan lahayd iyo haddii aad koonfur ahaan lahaydba. Waxaa wanaagsan in aan dulmiga diidno.
In dadka qaarna waa bannaan yahay xasuuqooda la yidhaahdo. Aniga waxaan qabaa in qofna in la dulmiyo aysan bannaanayn. Dulmigu marnaba raalli kama noqon karno annaga. Haddaad koonfur ahaan lahayd iyo haddaad waqooyi ahaan lahaydba, taa waa mid adiga kuu taalla. Qofka marka gurbaan u garaacayo dulmi oo ogol, aniga qofkayga wax ha dulmiyo amba magaaladayda wax ha dulmiso, laakiin adiga wax ima dulmin kartid. Qof kasta oo aan soo qabto haddii uusan kaamarada sixin waxba uma qaban karo. Cid cid qasab ku haysan kartaa ma jirto, cid la qasbi karaa male. Haddii la isqasbayo, Soomaali hore isu qasbi lahayd. U malay maayo xitaa dagaal maanta Ilaahay baan ka magan galnay in dagaal aan ku kala guulaysanayno. Qabiil qabiil ka adagna ma jiro. Soomaalina qabiillay u wada degan yihiin. Qofka raba in lasoo Abuukar waa ku soo qabtay, qabso kaamarada. In haddii dee adiga hadalka dadka aad xumaan u arkaysaan, qofkii xumaan u arka hadduu waqooyi ka yimid iyo haddii koonfur uu ka yimid ba, aniga hawl ii taalla maahan. Ani fikirkaygan ka dhiibanaya, adig kaagoo saliima ka dhiiba, adoon soo caytamin, adoon dhihin sidaa sidaa, ka hadal fikirkaaga oo saliima. Waa ku soo qabtay ninyow, kaamaradana ma qabsanaysid, maxaa kugu dhacay? Haddii aad saxatay kaamarada, waa ku soo qabtay. Deeqa, kaamarada waa markii saddexaad iyo afraad aan kusoo qabanayo. Kaamaradaad haddayna hagaajisanayn kuma soo qaban karo. Iska hagaaji walaal kaamarada. Marka dulmidiido dulmido anaan aragnaydii sheekadii la dhahayo waaye. Annagu waa ka soo horjeednaa cid kasta oo dulmi wadda, meeshay doonto ha ka soo jeedo, ciday doonto ha ahaato. Waan ka soo horjeednaa, mana yeeli doonno in aan wax dulmino. Raalli kama noqon karno cid wax dulminaysa, ciday doonto ha ahaato. Marka Kalshaale xasuuqii la geystay waa ka xunnahay, kan Hargeysa loo geystay waa ka xunnahay. Adiga sidaa doonta marka u akhriso. Waa isugu ka yimid reer Kalshaale iyo reer Hargeysa. Marnaba cid in la dulmiyo raalli kama nihin. Maxamed, waa ku qaban lahay, I don't know, kusoo qabtay, waa ku shaqayn leeyahay. Qofkan reer Buuhoodle ah, bal haye kaamarada Shukriyay, kaamarada si jiif ah u dhigo walaashiis. Si haddii si toos ay kaamaradaada aad u dhigto ma ku qaban karo. Waa ku soo qabtay Shukri. Shukri, kaamaradaadaan ku saxnayn walaashiis, kaamarada saxo. Mar labaad jaanis waa ku siin karaa aniga. Sublow miya? Ma aqaan magacyada xitaa ma karaysa ay dadka soo qorteen. Adna waa ku soo qabtay, bal qabso. Yaynan isku mashquulin marka kaamaradii aan iska saxaynin oo si caadiga oo telefoonka u sidaasoo kale haddii kaamaradaada ay tahay ma qaban karo. Sidaasoo kale usoo dhiga telefoonka.
Telefoonka saas haddaa u dhigto, kaamarada waa kasoo qaban karaa. Please aynan isku xiiqin, waqtiga aan ka faa'iidaysano. Malyuun, kaamaradaada si jiifa u dhigo, aan ku soo qabta eh. Aamina Daahir, kaamirada aniga waa ii saxanta, adima ku saxantaha? Maxamed Sheekh, Maxamed Shiikow, haye, ku soo qabtay. Maxamed Shiikh, dadka waaba dad ma aqaano. Naa isoo qabo Cabdi Samad, ku soo qabtay, haye, qaba bal. Naa isoo qabo, Soomaaliga iska soo sax marka ugu horeysa ku soo qabto. Asalaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Daraawiish, soo dhawow, barnaamijka hore usoo gal.
Aneer waan dhowahe. Barnaamijka hadda niyo iminkaan arkay, iga dabagee, muxuu ku saabsan yahay? Lifeka uman ku yar dhufto.
Lama socotidba.
Haye, noo yar sharax xasuuqa hee.
Xasuuq reer Hargeysa diyaaradaha lagu xasuuqay.
Haye.
Reer Karshaalana ma aqaan, hubkan waaweyn oo kaleetaa lagu xasuuqay.
Hubkee waaweyn de? Adu ma war barnaamijka daadiinaysa si wacan ulama socotid miya? Kolley labadaba laba xasuuq Labadaba laba xasuuq bay ahaayeen.
Adiga soo dhagaysa aan kusoo qabtee.
Kolley mid kasta kala ujeeda ha ahaadaan, laakiin kolley mid kasta dad aan hub wadan. Kolley Kalshaale wuxuu ku bilaabmay laba beelood baa islaayey, dabadeedna beel baa kolley maamul u yeedhatay. Markaana maamulkii meesha ka jiray waqooyi galbeed ama Hargeysa Burco oo jamhaddii SNM baa dagaalkii soo gashay. Marka kolley xasuuq baa iyadana ka dhacay dee dad kolley TV-ga saan ka daawananay, dad mas yacni dhalinyaro ama ciyaala oo adhiila jooga oo gawaadhi la jiirsiiyey baa kolley laga wada arkay, oo cid kasta dee ay ogtahan dagaal ba ku jirin. Marka
Sax, dad maata ah.
Dad maatoo dee dagaal aan ku jirin, qofkii dagaal ku dhintay isbu qorigu sitay oo isagu wax kasoo qaad ma laha.
Waa sax. Dumar iyo carruur.
Laakiin dee Dad laakiin dee ciyaala iyo dumar uur le iyo wax adigu yacni markii
Waa gartay.
Giisna saas oo kale dad shacaba isna way ku dhinteen, laakiin waxaa lala dagaalamayay jamhad mujrimiina oo Ethiopia soo dirtay oo qarandumisa. Kolley askartu dee waxay la dagaalamayeen jamhadda, laakiin jamhadda markuu nin kasta dee gurigiisa soo gashto, hadda waad aragtay Muqdisho wixii ka dhacay 2007kii, sixkii dhammaadkiisii ilaa ninkii soo gaadhay, dad oo kooxo nabadiida ah waxay dhex galeen dadka, intay dhex galaan bay hoobiye ka dhex tuuraan. Xaafaddu hoobiyuu kasoo dhacaa waxa lala dhacay BM iyo qorigo qorigu ka wen yahay dee, iyo madaafiicda iyo artillery iyo
Oo masaakiin aan kugu awood dhamayn, oon xoog lahayn, oon qoryo wadan, oo iska shacab masaakiina ah lagu baabi'inayo.
Baa lagu baabiyey de haa, waayo taasna waxay keentay tanna sidoo kale ahayd Hargeysa ka dhacdayoo dee dadkii markii la leynayay jamhadda, haddaa gurigaaga soo gashatid oo askarigii uu dilo oo kii waxaan ku idhi dowladda hoose u shaqaynaya uu dilo nin jamhado Ethiopia soo kiraysatay, dee askartu iyo u raaca taangi waxay heli karaan ay ku ridaan.
Waa sax. Marka yacni Okay, maamulka Hargeysa raalli adoo iga ah, dadka kale aan jaanis siinayna. Maamulka Hargeysa marka in xasuuqii loo geystay ee ba'naa ee.
Foosha xumaa, yacni shacab uma geysanina, dowlad baa u geysatay.
Walaal, askari yani guri nin yani Ethiopia soo karaysatay oo mujrima baa xaafadihii dadki baa xaafadihii askartii kasoo shiishay oo ama bambaha ku tuura ama xabadaha kusoo ridee. Askari dee dhulkiisa difaacaya oo u dhaartay oo qaranka u shaqaynayana, markuu nin mujrim guri xabad kasoo riday, dee gurigii hadduu xabad ku dhufto dad ku dhintaan, dee dadkii qarinaya khaladka lahaa dad way ku dhinteen. Xasuuqu kaa keliya maaha, dhacay oo dhowr boqol oo qof yacni SNM ku laysay oo 600 oo qof, 700 dad u dhow dila ilaa Boorame. Taa iyadoo qudheeda wax laiskama weydin, wax kama jiraan baa laga soo qaaday. Markaa Soomaali qolaan la xasuuqin ma jirto qofkii, laakiin
Cabdisamadow, Cabdisamed, adoo aad u mahadsan, yacni Soomaali way isbaabi'isay oo si ba'an baa meel walba oo joogo.
Soomaali qabiil aan la xasuuqin, Hawiye, Daarood, Idoor, muxuu ahaa, Gudbiirsi, qoladan qola xasuuqin ma jirto. Xamar 91-kii wixii ka dhacay
Ilaahay unbaa ogaa.
Siyaalahan hadda sheegayna oo la yidhi dad baa loo xasuuqay, anigu berigaa waxba kalama socon. Haddana saasay tahay, dadki wuxuu iska ilaaween, waa laga heshiiyey. Yacni wixii hore haddii lasoo xasuusto, ma ogtahay, qof kasta qof baa ka maqan, haddana wixii hore waa laga yimi. Hadda dadka wanaag baa deeqa in wixii hore. Ruwanda waxaa ka dhacay 1 milyan baa waxa lagu dilay muddo dhowr cisho oo toddobaada, haddana wixii waa laga heshiiyey. Maantana waa dowladaha ugu koritaanka wacan bay ku jirta Africa. Dadkuna ni waxay iska daayaan, waana la dilay, waana la xasuuqay, waxaana nagu dhacay. Haddaan wixii hore la ilaawin, de waxa dad badan oo maanta joogo nool baa dhimanaya, marka oo nolol sheegaya. Markaa dadku niyo waxaan soo jeedin lahaa, yacni ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogay, qofkii wax laga dilay niyo de qofkii wuu dhintay. Waxaa la yidhi nin baa nin laga dilay, waa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi niyo ninkii wuu baxsaday baa la yidhi maya. Dabadeedna waxaa la yidhi niyo anu ninkii markii hore nin buu dilay, waa lasoo qabtay, waa loo dilay, waa loo qasaasay. Qoladii ninkii laga dilay sidii kumay qancine, nin kaloo miskiin oo ganacsada iska dishay ninkii. Waxaa la yidhi ninkii noo soo qabto, maadaama anakoo markii hore idiin soo qabanay, idinkuna noo soo qabto, xeerka raaca. Waxaa la yidhi ninkii wuu baxsaday, ma soo qaban karno. Reerkii waxay damceen inay dagaal soo qaadaan. Waxay yidhahdeen maadaama anaba idiin soo qabanay aad disheen, kiinu muu naga fiican yahay, soo baxsadaa. Odaygii dhintay, ilaa aakhira ka siiye, Siciid Injir la yidhaahdo, oday reer Sanaaga, wuxuu yidhi ani wiilkaygu wuu dhintay. Wuxuu yidhi kabtiisa nin dhintay kabtiisaa dhaantee, ma soo noqonaye, niyow dagaalka iska daayo, kuwa badan baa inagaga dhimanaya. Marka adigu sidii baa looga heshiiyey walaal. Dadkana waxaan leeyahay nin wixii dhintay niyow kabahooda dhaama.
Cabdisamed, raalli iga ahow please. Dadka waxaa idinka codsanaya kaamarada iska soo saxa si aad noogu fududaado barnaamijka, qof kastaba uu ra'yigiisa ka dhiibto walaalkiis.
Haye walaal, insha Allah. Kolley Soomaalida niyo wixii hore in haddaan la ilaawin wax dambe walaal ma hagaagayaan. In wixii hore laiska ilaawo, waxa hadda jooga laga wada hadlo. Kolley cadaalad baa dadka deeqda. Qof kasta niyo inuu yacni wixii xaqiiqada uu noqdo. Wixii hore haddaan la ilaawin waxba ma hagaagayaan. Wax hore laiska ilaawo, la walaaloobo, gacmaha la isqabsado.
Cabdisamadow, wiil halkan ku jira wuxuuna leeyahay, yacni wixii hore oo dhacay maxaa la isu soo magacsiinaa, ma dadka hadda aad rabtiin in ay dib u dagaalamaan? Marka ma adiga hadalkaaga siduu u socday iyo kayga siduu u socdo, ma waxaan rabnaa in la iloobo mase waxaan rabnaa in hadda balaayo iyo wax sheeko cusub ah ummaddii aan ku beerno?
Walaal, wixii hore dhacay waa dhaceen, in la iska ilaawo. Wixii hore haddaan la ilaawin oo tidhahda hadda waa dagaalamaya, de adna amaadaa lagu dilaya, amaadaa wax dilaya, markaa qof unbaa sii dhimanaya, dad unbaa sii dhimanaya, waxba kama kordhayaan. Dadku wixii hore ha iska ilaawaan. Markaa haddii hadda aan la ilaawin wixii hore, de kuwo badan oo nool baa dhimanaya. Markaa qof dhintana kolley Soomaaliya iminkaba yaraatay ee wax yani dan uguma jirto. Ilaahay nin qulubtooda isku soo jeediyo.
Cabdisamad, raalli Adigoo ayaga kaamaradayda ma si qaldan bay ugu taalay? Adaas arkay, kaamarada iska saxaa la idhooyaa.
Maya walaalo, kamarada anigu taleefonka dhinac dhinac baan u dhigay, markaasuu iisoo qabtay. Taleefon kale haddaan dhinac dhinac loo dhigin ma soo qabanayo.
Ha, okay, so aniga si caadiya iguma taalo kaamarada marka.
Adiga tale ha, kamaradaadu way taagan tahay walaal, caadi weeyaan iyadu.
Okay, waayahay. In Cabdisamed, aad baan kuu soo dhawaynayaa Midnimo Qaran oo barnaamijyadan baryahan iyo midaynta Soomaaliya iyo in la iska iloobo wixii nagu dhacay Nagala soo qayb gal, waan u baahannahay qof dhallinyaro ah oo raba midnimo Soomaaliyeed.
Haa walaal, haye, insha Allah haddii Ilaahay yidhahdo waa iska warhaynanaa walaal. Waa kolley groupkan waan arkaa intaa, waana share gareeyaa, insha Allah waan soo gelaya haddii Ilaahay yidhahdo. Walaalo, khayr baan idin rajeynaya, asxaabta kalena jaanis walaal.
Insha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Marka dadka waxaan rabnaa in aan tusino, ma ahan in aan wixii hore soo faagfaagayno. Waxaan u baahannahay in aan la dhihin hebel sidaasuu hadda ka hor ii galay, hebel sidaasuu ii galay. Waxaan maanta marka Kalshaala usoo qaatay, yacni shacabka waqooyi dega amba Hargeysa dega taalay soo surteen oo leeyihiin yacni dadkiina xasuuqay. Marka in ay iyaguba wax xasuuqeen si aan u ogeysiiyo anoon aan u ark adoon u arkin marka dadka.
Xasuuqeeno kal Haa, Kalshaalaa lagu xasuuqay Boorame dila hadda 700 oo qof baa la dilay hal maalin oo Kalshaale dad wuxuu ahaa dagaal loo dhex qariyey oo dad kale oo masaakiina la xasuuqay, laakiin dee laba saf iska soo horjeeday inta badan ahayd, laakiin tii Boorame ka darnay oo 700 hal maalin la dilay. Taa cidina wax iskama weydiin. Dadkii laga dilay inta waana la xasuuqay leeyihin, mana hadli karaan, waa la caburinayaa. Marka yacni qof kasta qof baa ka maqan day dadku dadkii dilayeen, dadkii Hargeysa midda kale usoo qaxay dowladdu keentay 77 oo markii dowladdu ka dhacday xeryaha lagu xasuuqay oo intaa lafahooda soo baxaan baa waxa looga dhigayaa dadka dad dowladi laysay oo kuwii jamaaduhu laayeen ahaa. Taa qudhooda dad bay dadkaasi ka maqan yihiin oo Soomaali Galbeeda. Marka haddana way ilaaweyn oo wax ka sheekeynayo lale waana la xasuuqay ma arko. Dadkii Mudug beera baraagaha lagu sumeynayay lagu laayay gobolada dhexe cid ka sheekeynaysa lama arko. Kuwii Itoobiyaanka Cabdullaahi Yuusuf usoo kaxaystay oo intaasoo boqol ku dhimatay kumanaanka Xamar cidii ma tidhahdo waana la xasuuqay, waana la laayay. Marka dadku ni haddaysan wax ilaawin walaal waxba ma hagaagayaan. Marka niyo Soomaalida Ilaahay qalbigooda isu soo jeedo, wixii horena ha iska ilaawaan. Buug cusub 2018 baa la marayaa. Kolley dowladnimo un baa sharaf leh. Qabiil hadduu meel dee qabiil kasta meel istaago awoodna male. Saa Etoobiya maalinba farta ugu yeedhayso Amxaaradu iyo ay qof qofkay rabto u yeedhayso sida eygii uu isagoo balaqbalaqle ugu cararayo, dowladoodiina aysan ogolayn ka sala.
Cabdisamadow, soo habaar ma ahan madaxdeennii iyo dadkeennii wax soo bartay in nin asaagood ah, nin ayaga yacni la mid ah, uu maalin walba farta ugu yeero oo isiga ay ka amar qaataan xaalad ay ayagu ay iska qancin karaan, ay iyagu ka wada hadli karaan oo iyaga ay dhamaysan karaan, Soomaali ahaan u dhamaysan karaan. In maanta yacni ninkeennii waxgarad ahaa farta loogu yeero. Cabdisamed, aad baad u mahadsan tahay, waa ku soo dhaweynayaa. Qofka xigan ka qabanaya haddii Alla idmo nala soo xiriir Cabdisamed, waan u baahannahay dhalinyaro sidaad oo kaleeta u jecel midnimo Soomaaliyeed.
Haye. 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 Haye walaal, waaya asxaabta kala jaanis. Okay, salaam allah.
Waa ku soo qabtay. Waayo arag kaamarada hadday kuu saxan tahay waa ku qabanayaa. Waayo arag.
Asalaamu calaykum, Midnimo Qaran.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal dhammaantiin waxaan u malaynayaa kolley dhexdaan kaga soo dhacay, laakiin markaan eega ciwaanka waxay ila tahay waxaad ka hadlayseen bay ila tahay caawa waxay ku kala duwan yihiin laba mujtamac ama laba ummadood oo walaala ah oo aan Ilaahay ma garanaysaa waxaba yaraatee waxay ku kala duwan yihiin aysan jirin oo la xasuuqay. Xasuuq waa xasuuq soo saaran horta ma ahayn.
Waa sax, laakiin mid baa aad loo sheegayo waxaa la yidhaha aniga waa la xasuuqay, taas waayaan Soomaali weyn uga go'ay. In kan kaleetana yacni dad dagaalamo, Soomaali weligeed way dagaalami jirtay ilaa Aadan iyo Xaawo, waxba lagama soo qaadayo. Marka aniga adiga oo shalay aniga aan ku xasuuqayna xoog baan kugu qabsanayaa, dadkii shalay aniga i xasuuqayna yacni waxba kuma darsanayo.
Waa hagaag walaal, waxa weeyaan horta runtii qofku wuxuu doono iska odhan karaa, laakiin damiir xumo waxa ah oo ceeb ah oo wax laga xishoodo oo dad waaweyni inay meel isla soo taagaan looga fiican yahay ah, inuu qofka bini'aadamka ihi qofka lamidka ah ee walaalki ah ee wax allayaale wuxuu kaga duwan yahay aysan jirin, ee aan dhiiggiisa loo bannaynin, ee aan inuu duudsiyo xataa aan loo bannaynin, si xishoo darro ah oo marya dhigasho ah, bulsho waxgarad ah inuu isla soo hortaago duudsi cad, isagoo isaguna isu arka inuu wax Ilaahay fadilan yahay oo bini aadamka ka fadilan, qofka walaalkii ahee uu xasuuqayna duudsiyaya oo dhulka hoosu gelinaya. Qofka noocaas ah ee damiirkiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo dadnimadiisu ay siisay qof walaalkiia inuu iska fadilo oo uu weliba duudsiyo, kaas horta adduunka wax yaa wax aad iyo aad loola yaaba ah.
Sax.
Ta kale walaal waxa weeyaan runtii horta Soomaali way isxasuuqday, wayna isxasuuqaysay. Xasuuqii ay isxasuuqday iyo kan iminka u dambeeyey ee la hadal hayo ee qolana ay isu arkaan reer Beni Israa'iil, qolada kalena Falastiin, anu maba garanayaba goorta ay Soomaalida qayb ka mido weliba minority ihina ay Beni Israa'iil noqdeen, qaybtii intii kale ee faraha badnayd ee Soomaali ahayd meesha doontaba ha degtee, iyagiina Falastiiniyiintii ducafada ee dhagaxya turtuurka mooye aan wax kale looga baran ay noqdeen, ee ay bannaysteen dhulkooda iyagoo nool oo jooga dad ka badan inay degaan.
Walaalkiis raalli ahaw, kaamarada iska saxbaa qola igu leedahay, kaamaradeydii miyay qaldan tahay?
Maya, anigu horta walaal waxa weeyaan horta runtii waxoogaa yar aan fiicnayn way jirtaa kamarada xaggaaga, muuqaalku wuu googo'ayaa, marmarna wuu istaagayaa. Midda kale suuradii quruxda badnayd aan kugu niqiinay ma taal, oo waa run oo kamaradu aad uma qurux badna, laakiin muhiimaddu waxay tahay ma aha kamaradu inay sax tahay, laakiin in laysmaqlo ayaa muhim ah, si yacni maarata waxaynu isu sheegayno aynu isu gaadhsiino.
Sax.
Walaal waxa weeyaan waxaa la yidhi mayd la sii sido kee ugu dambeeyey iyo kaa la sii sidaa la yidhi. Waxa weeyaan horta Soomaali dhibaatooyinkii iyo godobihii foolxumada badnaa ee ay soo gashay iminka haddii aynu nidhaahno aan ku noqonno mid barnaamijkan caawa aynoo fadhino iyo kuwo kale midna lagaga gudbayo ma aha, laakiin aan ku soo koobno oo keliya Kalshaale gumaadkii foolxumada ahaa ee ceebta ahaa ee aan waxba layskula hadhin ee dhagarta ahaa ee laga galay dadkaa masaakiinta ayan waxba galabsanin ee reer miyigiiyo xoolo dhaqatada ahaa, beebeegiyo kaaraha indhaha loola yimid madaxa laga wada mariyey. Waxa weeyaan iyo magaraysaa gumaadkii isna gumaad gumaad kama duwanaa. Qofka walaalka ah ee dulmanaha ah haddii aad maaragtay dulmigiisana maaragtay aadan waxba ka soo qaadin, ka adiga lagugu sameeyeyna aad boonboonisood meel walba isla taagto, waa sharaf xumo weeyaan. Kii isna ka dhacay Hargeysa gumaad bay ahayd, laakiin way kala duwan yihiin. Aniga ra'yigayga keliya, anigu ra'yigayga ka hadlayaa. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa maan dad waa mudacyo afkood. Waxa weye qofka bini aadamka ana wax wuu seegi karaa oo wax dhammaystiran Ilaahay baa jira, kitaabka Qur-aanka ah baa jira. Marka bini aadam baan nahay, wax badan baan dhaafi karaa, waan gefi karaa. Aragtidayda un baan ka hadlayaa. Wixii yani maaragtay qalada een sameeyey shaydaan bay ka sugnaatay, wixii wanaag een sameeyeyna waxa weeyaan Ilaahay ayaa i waafajiyey. Marka anoo taa qiimeynaya, waxa weeye gumaad waa gumaad, laakiin gumaadkan Hargeysa waxa weeye cid gaar loo saarayaa ma jirto. Waxaa gumaadkaa geysatay dowlad Soomaaliya oo dhani u dhannayd oo ay ka mid ahaayeen xataa kuwa la gumaadaya laftigood. Meesha dadkan masaakiinta ee reer guuraaga ah ee aan waxba galabsanin ee xataa sabab beebee loo mariyo oo loo xasuuqa aysan meeshaba oolina, sababta loo laayay ee ahayd keliya waar waxa weeyaan halkan xoolaha noo daaqe e berkadaanu isku qabannay walaalaha yagan waanu ka qodiyey ka qodi mayno, danna waxay noogu wada jirtay inaan baraaga laga qodine. Waxa weeyaan dee nidaam meesha yaalla haddaad tihiin noo garsooro, oo haddaanu anagu qaldan nahayna qaladka yaga noo sheega, haddiina laga qaldan yahoy meeshana ku fiican tahay in xoolaha un loo daayo oo ay daaqaanna dee walaalaha iyo naga qabta baa waxaa jira maxaan ku dhahdaa dee gardarre garab og iyo guri gaajo og iyo cudur geeri og midna lagama kaco. Waxa weeyaan shicibkan shacab masaakiina bay ahaayeen oo waxba aan hubaysnayn. Dadkana dad 27 sano dhiig Soomaaliyeed inay daadiyaan U diyaar garoobaya oo xarka xiranaya bay ahaayeen. Kadibna waa yahay bay yidhahdeen, annaga arrinta sugayna, kala baxa. Waxa weeyaan idinkuna waxgaradkiina wixiina keena, kuwana dib baanu u celinaynaa. Annana ciidan baanu nahay Somalilandna, waana kaas ciidan beeleed meel walba isaga yimid oo aan barhkood af Soomaaligaba garanaynin, laakiin isku qabiil ah oo isku hayb ah, oo lagu yidhi dad dhul dad leeyahay baynu xoog ku qaadanaynaa ee kaalaya. Oo waxa weeyaan nin wallow meeshaad ka timid ka imo, kaalaya, dhul baynu boobaynaa oo dal baynu dalka imika lama tegin. Marka waxa weye ciidamadii hubaysnaabaa dadkii xasuuqay oo laayey oo baabiyey.
Waayo Arab walaalkiis Raalli adoo iga ah, waxayna yidhaahdaan oy dhahaan ay ku sheekeeyaan maamulka Hargeysa in dadkan degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka mid yihiin dadkoodii uu gumaysiga isku qasbay, uu yidhi yani waa isku qasbanaanaysiin ilaa iyo qiyaamaha, oo dee dad isle baa tihiin, sababtoo ah gumaysigii Ingiriiska baa waxaana yidhi intiina waxaa laysku dhahaa Somaliland. Marka waan isku qasbannahay dadkan Somalilandta isla dega, shacabkan kaleeto koonfur ka yimaada iyo qadaadweynta iyo ina soo dhexgelin.
Horta walaal, waxa weeyaan waa wax lagu qoslo, waana riwaayadii weyna Samatar sheegayay. Wax kale oo hadda aan ku tilmaamo ma garanaya, intaasaan u malaynayaa adiga iyo asxaabta sharafta badan ee ku xidhan barnaamijkiisan qiimaha badan oo damiirka Soomaalida soo nooleeyay, intaasaa tusaale idinka filan. Waxa weeyaan nin Soomaaliya, nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo nin dhallinyaro ahoo kaloo Soomaali ihi kaga fadilan yahay keliya haybta ama qabiilka xun ee urayuu ku abtirsado ama dhulka meesha uu ka degaa horta ma jiro. Soomaali meeshii doontaba ha joogtee way siman tahay. Waxa weeyaan horta taasi waa taa. Midda kale waxa weeyaan anigu shaksi baan ahay, Soomaali baa Ilaahay iga dhigay, waxa Ilaahay iga dhigay baan ahay. Wax Ingiriis xuno urayo oo isaguba karti uu meesha ku jooga waayey oo aan xoog iskaga kaxeeyey uu meesha tegey, dee waxa weeyaan aniga layma yidhaaho, aniga waxaan ahay baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan ninkii Ingiriis u bukay ninana nin ani ima siin karo ilamida shaksiga ku doodaya waa laykaa siiyey oo Ingiriis baa kaa siiyey. Ingiriis isagaa Soomaali ka dad badan, isagaana ka dad badan, ha u tago oo kuwa Ingiriiska wax ka soo siiyo ama dhulkiisa wax ka siiyo, laakiin dhulkan anaa iskale, anna Soomaali baan ahay, dhulkayga iyo aniga Ingiriis nin ilamida ma siin karo. Waa riyo, waa barnaamij, waa is-indhatir. Midda kale waxa weeye ninka aniga igu doodaya inuu Ingiriisi siiyey ee bursuugta dhagax la deganan af Soomaaligaba garanayniyo ka ooba ku dhashay isaaqnimada Soomaali qabiil ma daysatee. Waxba waa la isku jeexjeexaya. Waxa weeyaan inay qaybina aamusto uuno sidii ma garanaysaa iyagoo qaawan oo barbar muuqda aamusta, qaybina ay qabiil iyo qurun iyo balaayo ku qaraabato. Xaqiiqada meesha taalla waa in la taabtaa. Nin aan afaramo, nin aan af Soomaaligiiba garanaynin oo maalintan aniga Tukaraq ilahaa ii
Raalli ahow, raalli ahow, in waa kaa faa'iidaysanayaa. Waayo aragoo waxaa la yidhi in dadka koonfurta ka yimid waxay ahaayeen dad weligoodba la gumaadi jiray, dad weligood la addoonsan jiray, dad yacni Talyaanigu uu webiyada kaga soo gudbo. Laakiin annagu markii aan nahay Somaliland, yacni gumaysi Ingiriiska dhiil baan kala galnay, nimuusan gumaysin. Taana maxaa ka dhihi lahay?
Horta arrintaa waxa weeye waan ka jawaabay. Kolley waxaan u malaynayaa ninkii doonaya waxaan anigu ka idhi boggan iminka aan idinka soo galay buu dib u eegayaa. 45 daqiiqo ayaan ka hadlayey oo aan kaga jawaabayey kagana warbixinayey waxaa dadka Soomaalidii ay iyaguna iska dhaadhiciyeen ee khuraafaadka ah ee aan xaqiiqada iyo meel ay ku sal leedahay midna aysan jirin, iyo waxa xaqiiqada ahee dhabta ee jirta. Waxa weeyaan horta reer koonfureed ama marka dadkan qadaadweynta lagu sheegayo, haddii bilmid horta maya mid baa horta fiican intaas oo dhan aan ka hormariyo, iga raalli ahaada dhegaystayaasha ama daawadayaasha barnaamijka iyo bahda Midnimo Qaran. Waxaan doonayaa wax yar anoo taa ku soo noqonaya haddii adiga ogolaataan, yani low samaxtum.
Sax.
Waxa weeyaan horta haddii yacni maaragtay qayb ka mida waxba yaanan si waxayn maaragtay koonfur dadka reer koonfureedka haddii ay dadka kale ka shakhsiyad iyo dadnimo iyo maaragtay dhiig baliiteen oo ay derajada labaad ahaayeen, waxa weeyaan horta runtii 13kii wiil ee SYL la odhan jiray oo aan anigu u malaynayaba hadda fasaalaheedii inuu idinka muuqdo, waxa weeyaan dee koonfur bay ahayd, reer koonfureed bay ahayd.
Waa sax.
Waa qodob. Ta kale waxa weeyaan Ingiriiska oo Berbere dadka ku rarta oo haba rartay, haddii uu duus ka rarto ay sida kale uga badbaadayaan waxbay ahaan lahayeen, haddana canshuura. Waxa weeyaan ninkii Ilaahay sababta uga dhigay Ingiriiska inuu ku yidhaaho, waar waxaad yeelaysaa, waxaanaad raranaysaa waa dadkii dadka dalka u dhashay, aduguna dal fog baad ka timid. Dee waxa weeyaan adoo dal fog ka yimid inaad maaragtay dadkii deegaanka lahaa inaad dad dusha ka fusho, weliba canshuur iyo garaac ugu darta, dee wax isqabanaya ma ahana.
Sax.
Wuxuu ahaa nin asal ahaan dee koonfur ka soo jeeday ee nin deegaamada dadka lagu fuuli jiray horta u dhashay ma aha.
Sax.
Waxaan u malaynayaa Soomaalidu way garanaysaa intaas. Dee waxaan u malaynaya kolley way fahmayaan haddii ay doonayaan inuu usii faalfaaliyo oo sii balbalaarin karaa, ma garata?
Sax.
Waxa weeyaan markii la dagaalamayey ee lala dagaalamayey Ingiriiskii saan cadaalaha ahaa iyo Talyaanigii, Soomaalidu meel walba ha degtee, koonfur iyo waqooyi, de waxa weeyaan qolo waliba kaalintii halgan ee ay ku lahayd way qoran tahay.
Sax.
Koonfur Talyaani bay iska xoraysay, waqooyi galbeed iyo Soomaalida inteedii kale oo dhanina labay u kala jabeen. Qayb hadda dadkan la xasuuqayo oon anigu garanba waaye wax ku dhacay ah oo magaraysa Ingiriiskii iyo qaybtii kale ee Ingiriiska la socotay ka soo horjeedsatay iyo qayb Ingiriiskii la safatay oo kuwii gumaysanaya laga xoreynaya isku meel meel kula dhimanaysay. Waxaas waa wax wada cad oo la og yahay oo dhegaystayaasha ama daawayaashayaasha iminkayna daawanaya ay wada og yihiin oo xaqiiqo ah.
Sax.
Kii aniga markaa idilayey ee ii dilayey walaalka maxaad ugu helinaysaa oo ay ha ii raraaday, maxaad u raran ii leedahay, ee weliba meel uu walaalkay kula isagoo walaalkay meel kula dhimanayay ayuu haddana anigay wuxuu leeyahay gumaysigii uu shalay la safnaay uu la dhimanayay buu leeyahay uu ikaa siiyey.
Sax.
Hadda caqliga bini aadamka hadda nin yacni maaragtay haba ka baxsanaato hadday doonto barnaamijka waxaan ka wada hadlayna, laakiin waa tusaale yar oo gaaban. Nin Soomaali ah oo fanaan yar oo imika soo kacaya oo aad u wanaagsan oo la yidhaaha Cabdi Bisle, horta waan salaamayaa hadduu imaqlayo, hadduuna imaqlayninna haddii uu Ilaahay uu solonsiiyo inuu, horta waan salaamaya ninkaas, waa nin qiimo badan. Baa wuxuu yidhi ninba wuxuu yidhi islaan caraba baa waxay soo qabsatay dhurwaa yar oo dhal ahoo meel ku macaluushan. Marka qalbiga ayaa qalbigeeda naxariis badan kulle ku jirta oo ay soo qaadatay, waa waraabo yar oo ay og tahay hadduu doono inuu berri ka maalin cunayo. Markay soo kaxaysatay baa ri keliya oo ay xoolaba kala ahayd bay u lisi jirtay oo caanihiisa ku korisay. Dhurwaagii oo weynaaday oo kobcay iyo ridiiba maalin maalmaha ka mida guriga kaga agtagtay buu yidhi.
Sax.
Markaasaa wuxuu yidhi islaantii markay soo noqotay baa dhurwaa waa uun dhurwaaye ridii caanaheeda uu ku koray ee guriga ay kaga tagtay wuu cunay.
Sax.
Dhurwaagii oo ridii cunay bay islaantii soo noqotay, way yaabtay. Dhurwaaguna dee dhurwaa markaa rida ka xoog badan baa bahal waa bahalun. Markaa islaantii way yaabtay, gabaygaa ku soo dhacay, waxay tidhi ma waraak kaanrak abook di'bun, yaa kuu sheegay aabbahaa inuu dhurwa ahaa
Sax.
oo uu sidan oo kale wax u cuno? Adoo yar baan ku soo kaxaystay, ku korsaday, waxaan aniga iyo ridaa ahayn ma aadan arag. Dee markaan kaa tegana ridii baad cuntay, yaa ku baray inuu aabbaha dhurwa ahaa?
Haya.
Marka anigu waxa weeyaan ciyaalkan yaryar ee meesha imika joogay eele calan baanu la oranay, xornimada annagaa qaadanay, annagaa kana, annagaa balaaye, ana kuwii awowayaashood magaranaysaa magacyada laga bedelay ee John iyo maxaanka ku idhahdaa Cofil iyo Anaan iyo waxaynaan garanaynin loo bixiyey ayay ahaayeen. Dadkan reer koonfureedkuna kuwii maaragtay hadda Ilaahayba sababta uga dhigay imika inay Islaam ahaadaan bayba ahaayeen.
Sax.
Ilan run baa fiican, taariikhdu dee iyadaa is qorayso qoran.
Waa garta.
Xaqiiqada in laga lexleexda ma aha.
Okay, waxa ay dadkan walaalahe ee degan waqooyi galbeed waa dad Soomaaliyeed, waa dad nagu dhiiga, waa dad nagu asal ah. Shacabka dhan anigu ma marnaba shacabka eed uma hayo. Shacabka waqooyi hadduu jooga iyo haddii uu koonfur joogaba, shacab semberi waa kuwa la dulmiya ayaga. Marka ka waran maamulka Hargeysa? Anigu shacabka ma hadla, mar walbaba waxaan ka hadlaa maamul. Qofka raba qalad inuu u fahmo asigay u taalaa, laakiin shacabka waqooyi iyo koonfur waa dad masaakiina oo la isticmaalo. Marka shacabkii dadkan maamulkii Hargeysa wuxuu yidhahdaa aniga beri hore ictiraaf heli lahaa oo waa la ictiraafi lahaa, laakiin waxaa iga hor taagan Soomaalida koonfur degan.
Maxaad ka qabtaa marka? Ma Soomaalida Koonfur degan baa ictiraafka ka haysata? Ma isaga yacni laftirkiisaan dad midaysan ahayn oo dhinacooda laftirkoodaan dad mida aan ahayn? Ma dadkooda laftirkooda meeshooda ku dulmisan? Adiga bal wax inooga taataaba.
Walaal, warku wuu iska cad yahay. Waxaan u malaynayaa kolley waxaan meesha laysku hayo, anugu hadda ka hadli maayo ictiraaf bay heli lahaayeen ma ayna heli lahayn. Waxaa muhiima marka hore in laga hadlo waxa aasaasiga ah ee waxa laga hadlaya salka u ah.
Sax.
Waxa weeyaan horta ictiraaf waxaa hela wixii anigan kula hadlaya iminka in la iiga turjubaa ay qasab noqonayso, wixii iga midab duwan, iga diin duwan, wuxuun igaga duwan, waxaasa horta maarata inuu iga go'a xataa dalban karaa.
Ha.
Waxa la yaala wixii igaga duwan yahayba uusan jirin, waxaan ku biyeyna aynan jirin, ay kala badhow badh ummaddii meesha deganaydna aynan la qabin fikirka, sidee ictiraaf lagu helayaa?
Sax.
Anaa hadda balbitil ka soo qaad dadka hadda gobolkaa jooga, waad ogtihiin ree Awdaloo dhan waxa weeyaan waxay Soomaalinimay rabaan.
Sax. Sax.
Soomaalinimay rabaan, waynan sheegan karin oo ma odhan karaan yacni maaragtay annagu soomaalinimaan rabnaa oo tabarteeda ma laho oo waa la xasuuqiyo. Waxay og yihiin sidii loo xasuuq 700 oo qof oo culimo ah oo waayeel ah oo waxgarada oo salaadiin ah oo waxba galabsan oo birimageyda ah baa duleedka Boorama lagu xasuuqay maalinkii ugu horreysay.
Sax.
Ninkan magaraysa mujrimka ahee imika maaragtay hoggaanka maaragtay shacabkan aanu aadka u jecel lahayn, walaalaha nahay, ehelka nahay, maaragtay Ilaahay qadaray inuu u qabto.
Sax.
Waxa weeyaan runtii dadkuna waxay odhanayaan maaragtay reer Somaliland taariikh 13 Sebtembar, maaragtay November waxay doorteen colaad iyo nabad bay colaad doorteen ba dadka qaarkood odhanayaan, ma garatay?
Sax.
Waxa weeye mid isagu tiradaba kuma jiro, waa nin kolley baraha bulshada iyo saxaafadda aad looga bartay, waa ninkan odayga ah oo hadda maanta xataa caawa meesha ka hadlayey. Oo anugu hadde wax intaa ka badan oon isaga ka idhaahdo ma garanayo, laakiin labada nin ee macquulka ahaa waa ninkan ma garanaysaa qiimaha badan ee isagu xaalad kastoo lagu jiro dadnimadii iyo sharaftii dadka Soomaalida Ilaahay u dhaliyay aan ka tegin ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro oo anigu aan salaamayo, iyo ninkan isna ma garanaysaa gacan ku dhiiglaha ah ee mansabkiiyo darajada ku sheegta dadkii masaakiinta ahaa ee qaxootiyada ahaa ee Mingista Xaylamaryan ka soo cararay ee waqooyi galbeed la gambiyey ee la baabi'iyey, iyo dadkii Soomaaliyeed mujaahidnimada ku sheegtay. Waxa weeyaan horta markii ay maaragtay tartanka ay u ordayeen, waxa weeyaan ninka horta markaa maaragtay aqli ma uusan ku guulaysanin oo ma uusan helin, oo shacabka reer Somaliland way ogaayeen Cabdiraxmaan Ciriya haddii ay isu taagto ninka maaragtay aan ka sheekeynayno inay macnaheedu yahay maaragtay colaad iyo nabad la dooransiiyey. Hade nin nabad haystana colaad dooran maayo, oo aniga waan ogahay reer Somaliland cidina igama aqoon badna, laakiin waxa weeyaan waa lagu shubtay, ma garatay? Waa lagaga shubtay. Waxa weeyaan ha lagaga shubtay e dhibba ma lehe ee waxa weeyaan dhibaato ayaa meeshii dhacday, kala qaybsanaan badan baa timid.
Sax.
Kala qaybsanaantii badnaydee timid intii ninkani uu maaragtay dadkii uu raalli gelin lahaa ee uu dadkii shicibka ahaa ee reer Somaliland ahaa ee tartankii iyo doorashadii lagu shubtay ee xaaraanta ahayd ku qaybsamay uu dib isugu soo celin lahaa ee boogihii wixii la kala dhedhay maaragtay la kala tabanaya uu dhayi lahaa, buu wuxuu sameeyey ciidamadiisii magaraysa RRU-da ahaa ee qabiilka ahaa ee dadka dhibaatadiisa loo samaystay uu manqasya u soo dhiibay oo uu yidhi waxaad yeeshaan carruurta timaha ka gura, ma garatay?
Si wanaagsan.
Waa nin gebigiisuba khariban oo ma garanaysaa isduqaynaya oo aan maamul iyo nidaam dejabaad un hoggaan looga dhigo un tacliinna lahayn waxbana lahayn. Kadibna manqasyo markii booliskiibaa manqasyo la soo galay ciyaal adduunka Ilaahay baan kugu dhaariyey, kaabadihii waagu jabadda ahaa uu gooyey ayaan weli la dhisinoo sidii u dunsan, dariiqiibaa googo'san oo cirif urada ka soo wada intii yaraydna wada godad noqotay, oo maalin walba shilkii iyo dhimashadiibaa tira weyday, biyihii iyo daadadkiibaa dadkii sanad walba iyo mar walba qaadaya. Ma waxaa loo joogay ma waxa ma hawl timaha ciyaalka yar madaxa kaga taalla ka badan baa la waayey. Iyadoo ay sidii tahay waxaa dhacday haddana in uu ma garanaysaa inuu weerar soo qaaday duulimaad cad oo qaawan oo foolxumo ah, dad nabadu isaga yaalla oo Soomaali ah oo maaragtay walaalihii ah oo abaar iyo ma garanaysaa dhibaato la tabaalaysan. Hadda meeshan Tukaraq ee ay weerarka ku soo qaadeen 2000 oo qoys oo Soomaaliyeed oo dadkii reer guraaga ahaa oo hantidu ka dhammaatay ahayd oo meeshaa ku soo ururay oo hay'ada iyo gurmad iyo cid un lalahaa bal ha loogu maarata loogu qayliyo, ayaan ilaa imika meel allayaale meel ay saan iyo cil dhigan aan lahaynin.
Waxa weeyaan walaal, horta ninkan wax daloo ka maqani ma jiro. Dalka maarata waa la wada leeyahay. Dee haddii isagu ma garanaysaa uu dadka Soomaaliduna meel walba way degtaa. Habeen dhaweyd waxaan idhi waxa weeyaan dadka noocaasa, yani waxaan ka weeya dadka maaragtay.
Aan u sheegay dadkan in haddii maamulka wax laga sheega ma ahan in laga sheegay shacabka Waqooyi Galbeed, ma ahan in laga sheegay shakhsiyaad, laakiin maamulka wixii qalada uu leeyahay waa sheegaynaa. Haddaan nahay annaga Midnimo Qaran, maamulka qaladaadkiisa waan ku sheegaynaa, cid alle ciddii qaldanna waa sheegaynaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed mar waliba annaga waa isugu kaayo mid. Ha u arkin marka haddii aan aniga Muuse Shaani wax ka sheegay in aan shacabka Waqooyi Galbeed amba Hargeysa iyo Burcatay doonta ha ahaatay inaan wax ka sheegay. Marka sidaas ula socda dad kale, yacni waa la caytamaya, wanaagna waa wanaag baan doonaynaa. Waxaan nahay shacab Soomaaliyeed, sidaan barin waan u doodaynaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin adiga dusha ha iska saarin nin maamul ah. Ninka maamulka ah nin gurbaan tuntay waxaa la yidhi ilaaq dalbay. Qofkan asaa mas-uul baan ahay yidhi, qofka mas-uulka ana qaladaadkiisa waa la sheegayaa. Ka soco walaalkiis.
Marka walaal waxa weeyaan horta Soomaali waxaan aad u jeclaan lahaa Soomaalidu inay wax badan ka barato dhibaatooyinkii iyo maaragtay burburkii iyo wixii ummadda Soomaaliyeed soo maray ee halkaa dhigay. Waxaa fiican dadka bini aadamkii wax allayaala wixii soo maraa inuu noqdo wax cuquushooda wax kusoo kordhiyo oo ay wax ka bartaan, isla markaana ugu yaraan wixii wax la mid yihi inuu ku dhaco ay kaga baaqsadaan. Wixii alla baaqiyaa baaqsada, ma garatay? Marka walaal waxa weeyaan horta dhowr arrimood ayaa meesha isqaqaban la, waxaadna moodaa caqligii in meel layska dhigay.
Aadan ka mid ahayn shacab Soomaaliyeed in aad soo gasho meel Soomaali isugu timid ama ay danahooda uga hadlayaan maba aysan ahayn, iskaga bax hadduusan ku anfacaynin danaha Soomaaliyeed in laga hadlo. Ii sii wad walaalkiis, raalli ahow.
Walaal waxa weeyaan horta hadda anigu kolley xaaladda Soomaaliya waxaan u malaynayaa qofna kama qarsoona. Waxaa la yaalo wixii wadahadalka horta sideeda bannaanna haddaad aragtaan dad islaynaya ama dad dirirsan haddaad aragtaan, waxa weeyaan cid uunbaa gar daran. Dadkaa garta daranina waxa weeyaan dad gardarro badan oo gardarro iyo dagaal u foogan. Haddaad aragtaanna laba midun, dad waxoodii maqan yahay oo nin wixiisii maqan yahay, haddii waxa weeyaan nabada waxba uma soo sido, iyo nin wuxuusan lahayn xoog ku haysta. Marka waxa weeyaan walaal meeshan waan aragnaa Soomaali waxyaalo badan ay ahayd inay wax ka barataa horta ina soo martay, laakiin wax kastoo Soomaali ku soo dhaca waxaan malaynaya waxba ka bedeli maayo. Aniga waxa ila tahay walaal runtii dee isu xoog sheegash in laysu xoog sheegto. Hadda waad aragteen waxa meesha ka taagan, meesha la yihahdo Karaq. Waxa weeyaan dadka deegaankaasi waxa weeyaan dhibaatada halkaa ka taagan ee lukuma laha. Dee dad bini aadamahoo kula mid ah oo walaalaha ah, waxa weeyaan in laysku qabsado, aniga in laysku ka qabsado oo midna halkaa ii jiito, midna halkaa ii jiito, waxa laysku waxa la maaragtay waxa laysku kay haystana xataa taladeeda wax layga siin waayo oo loo taliye laysku haysto una noqdo. Waxa weeyaan hadday dhegaysanayaan waxaan kula talin lahaa dadka u dhashay deegaamada imika laysku haysto ee qolo weliba difaaca ka dhiganaysa, ee qoladan Garoowe iyo Gaalkacyo xaggaa ka soo jeedana ay difaaca ka dhiganayaan, ay deegaamadooda ku ilaashanayaan, qolyahan reer waqooyiguna deegaamadooda ay ku ilaashanayaan, ee wixii halkaa ka dhaca saamaynta ugu weyni uu ku dhacayo dadkaasi inay rag noqdaan, go'aankii hadda ka hor ay qaateen odayaashii waxgaradka reer Laascaanood oo kale inay qaataan, inay yidhaahdaan waxaad yeelaysaan ama dagaalkan iyo dhibaatanada wadadaan nala soo doonateen ani weliba reerkooda kasoo fogeeyey qayb baanu ka noqonaynaa, ama dhibaatada naga fogeeyo ordaya deegaamadiina iyo carruurihiina dhexdooda ku dagaalama. Taa in Ilaahay garansiiyo ayaan horta yaan Ilaahay ka baryaa. Ta kale waxa weeyaan, yaa walaal malaa waan ku daba dheeraaday.
Yacni maya, mashaakil male, si qurux badan aad u wadaa in shacabka Somaliland, yani shacabka Waqooyi Galbeed, maamulka Waqooyi Galbeed, annagu wixii qaladaada waa ka sheegaynaa, qofkii ka xanaaqi lahay qof kaleeto, laakiin shacabka waxaan u sheegayaa dadkan shacabka Waqooyi Galbeed degan waxaa ku jira dad aad u dun wanaagsan, waxaa ku jira dad jecel midnimada Soomaaliyeed, waxaa ku jira walaalkay Cabdisalaam Boodhari. Marka shacabka la qaldayo mar kastaba waan ka soo horjeednaa, ma ogolin. Haddaad u malayseen in annaga aan diidayno haddaan nahay Midnimo Qaran Burcay iyo Hargeyso, Burco iyo Hargeysa iyo Baydhabo iyo Kismaayo iyo Jamaame iyo Jilib, aniga iyo haddaan nahay Midnimo Qaran waa isugu kaaya mid. Shacabka aad sheegaysiinna oo hadda aan ka hadlaynana waxaa ka soo jeeda walaalkayga qaaliga ah Cabdisalaam Gentleman. Ka soco walaalkiis.
Walaal, waxa weeyaan shacabku waa dadkayagii, dadka maaragtay shacibka reer Somaliland. Ma diidayno xataa magaca ay leeyihiin noogu yeedha inaan ugu yeedhno, waayo waxa weeyaan iska badaa ummadani magacay jeclaysatay in loogu yeedho, laakiin shaksi kastaba magaca uu ogol yahay in loogu yeedho waa shay diiniya hadday haama u buuxinayso. Laakiin iguma qasbi kara dee anigu waxaanan doonaynin. Anigu Soomaali baan ahay. Anigu soomaalinimadayda inuu maarata igu qasbo, wuxuu maarata inuu wuxuu doonayo Somalilandnimadiisa ah igu qasbo aniga anoo Soomaali yidhaah war taadii ka tanaasuloo tan qaado, kadib markaan ka diidana uu yidhaah waan kugu qasbayaa. Waxa weeyaan dad ma garanaysaa, Soomaalidu waa dad walaalaa. Anigu melihi yani maaragtay inay isu gudbin iyo inay wax wada qabsanin, laakiin wixii wanaagsan in laysu kaashadaa fiican. Laakiin wuxuu markuu xumaan noqdo dee waxa weeyaan xataa inta markaa xumaantu dhex taalla ayaynaba yaaban garawsho ayna ku helaynin. Laakiin habarwacad ma garanaysaa meel walba laysaga yeedho oo imika ay dhacdayba xataa maaragtay dad aan af Soomaaligaba garanaynin intuu ka raq ma garanaysaa la xafidsiiyo iyo maxaan ku idhahdaa iyo gambaro. Wallahi in la xafidsiiyo dadka qaarkii baa dhacday oo la war gambaradhe oo uu kariba waayo, gambar kumaba dhalan deegaankan. Kadibna markaad weydiiso tiraa waryaa mar maxaa meesha ku keeno, xaggeed ka timid, meeshii uu ka yimid buu ku sheegayaa. Maxaad rabtay oo u timidna? Wuxuu ku leeyahay waxa weeyaan xuduudda iyadaanu gaadhi. Xuduudiinu waa xaggee dhacdaa? Ma garanayo xuduuddoodu meelay dhacdo iyo waxba toona ma garat. Adeerow, markaa meelaadan garanaynin iyo xuduudaadan garanaynin udoodideed iyo ku dagaalimadeed maxaa adiga kuu galay? Wuxuu ku leeyahay dadkayga dee dadkaasaan ahay buu ku leeyahay. Anigu meeshaan doono baan ku dhasho, haddaan doono luuqadda wayaana garanin, laakiin dadkaasaan ahay. Oo dee dadka haddaad tahay waayahe dadkan waxa ay yihiin iyo waxa waxba ma garanaya buu ku leeyahay, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa jira carruuro yaryar oo xataa qadaadweynta maaragtay haddii la yidhaha war waa maxay qadaadweyntu, ood adigaas u tagtid oo tidhaa qadaadweynta miyaa taqaanaa oo aan garanaynin waxay tahay, haddaad tidhaahdo anaa qadaadweyne ka waran, ku odhanaya waa naga tag, seed qadaadweyne u tahay, qof Soomaaliya oo nala mid a tahay. Hee dee qadaadweyntu haddaa waa maxay? Wax kale looga dhigay carruurta yaryar ee nooca damiirka looga luminayo. Haa walaal.
Carruurta waa carruur ay maskaxdii ka dhaqeen, waa carruur nimankii dallayda ahay sida ay balaayo ugu gurayeen ayagaba bedelan, wax kalay u arkaan. Magaca Soomaali weyn marka aad tiraa sas bay ka qaadayaan. Magacii Soomaaliyeed baa sas uga dhacay, sababtoo ah waa carruur la dhaqay, waa carruur maskaxdoodii la bedelay. Marka ma ahan annagu in aan ka aamusno, waa in aan carruurteenna hadday waqooyi joogeen iyo haddii ay koonfur joogeenba aan u sheegno xaqiiqada jirta.
Waa walaal, waa sidaa, ka aamusi mayno. Waxa weeyaan horta dhibaatadu ma dhibaato la'a iyaga laftigoodu, sababtoo ah dee macnaha waxa weeyaan cid la yidhi dadka kuwii idinku xigay baa cadow idiin ah, xero loogu soo ooday oo xero ku jira, islamarkaana aan xerada keliya lagu daynin iyo oodideeda ee dab lagu soo meeriyey. Hadda waxaad og tahay Jabuuti xaaladdu meeshay maraysaad aragtay ood og tahiin. Waxa weeyaan afar binijiho, afar jihaa jirtay, dhinacyadu waaba dhinacan biyaha iyo badda, saddexda dhinac ee kaleba dad yacni Soomaaliya baa ka ah. Dadka Soomaaliyeed ee meesha ah iyo xidhiidhkooda halka la gaadhsiiyey baad ogtihiin. Waxaad ogtihiin xataa dadkaas Soomaalida kililka shanaad meel walba shaqaaqa way ka dhacdaa, oo waxa weeyaan dadku hadduu deris yahay xumaan iyo wanaag intuba dee waxa weeyaan gacantaada haddaad fidiso qofka kugu dhown baa wixii khayr ee shar leedahay kaa gaadha, shaqaaqa lama waayo. Haddana dadkii wax walba dad baa loo yahay bini aadam. Dee xayawaanka waxa lagaga duwan yahay waa caqli. Caqliguna waxa weeyaan dadka bini aadamkii inuu maaragtay waxaa kale Ilaahay abuuray kaga duwanaado, xal baa la helaa, dhib male. Waxaad ogeydeen in yar qarka laysku joogsaday in kililka shanaad duulimaad lagu qaado. Culimaad maqlayseen xataa waxyaalaha ay ku hadlayeen. Dadku waxa wanaagsan in xuniyaysan ban laga helo, in dagaal oogayaal ah, in sharwadayaal ah, in qaswadayaal ah iyo in waxgarada. Haybadaha Ilaahay dadka uu siiyey in la adeegsado, caqligu shaqeeyo oo dadkii isqabasho iyo hadda waad aragtay Tukaraq waa lasoo weeraray, ciidamaha soo weeraray. Waxa weeyaan haddii Tukaraq adimka ay qabsa way haystaan, oonun baa ku dilay iyo habaas, wax allayaalo wax ay maanta ka qaadayaan ma jirto. Boosaaso hadday yimaadaan, Garowe hadday yimaadaan, dee dhulka inta la duuduubo oo ay duuduubaan oo degta ku qaadaan, Burciyo Gabiley inta u dhaxaysa ma dhigayaan oo dhulkii kuu qaadmi maayo. Meeshiina intay qabsadaan ma joogi karaan, oo Maraykan baa joogi waaye Xamar. Waxyaalo badan baynu ognahay, Soomaali waa la taariikhiyey.
Waxa weeye haddaad xataa soo gasho ood qabsato, dee meeshiina waa qabaa'il imika. Ilaa run baa fiican, waxba yaa been laysu sheegin. Ingiriis iyo Talyaani iyo Maraykan baa Soomaali u caal waayey oo faraha kaga gubtay oo maryuhu kaga dhaceen oo iskaga tegey oo qoomameeyo farta dhexda ka qaninay. Dee jees jees inuusan qabsanaynin.
Ay arag, waa saxan tahay adoo raalli ah. In shalay galabtii mar aan Facebooka iga furay baa waxaan arkayay ugu yaraan dhalinyaro 15 ka badan oo ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya oo intaba caytamaysa, ilaa hal wiil ma ahane oo dee si caadiya doodiisa u watay asaga, laakiin inta kale way caytamayeen oo le qadaadweyn Soomaali fulaan walba saas. Yacni waxaynaan afkayna annagu soo qaban karin. Waa ciyaal dhallinyaraa oo dhashay dagaaladii ka bacdi. Maxaan dhihi lahayd ciyaalkaa maskaxda laga qalday ee nimanka daleyda ay iska soo qaldeen? Maxaan dhihi lahayd?
Ciyaalkan waxaan odhan lahaa, kolley ciyaalkii waa ciyaalkeennii, waa walaalaheen. Ilmuhu markuu dhasho wixii macnaha la baro, luuqadii markaa la baro ee waalidkii iyo ehelkii uu ka soo gaadho, luuqadaan ahayn kuma hadlo. Waxa weeye ilmo waliba wixii waalidkii iyo bii'ada iyo dadka deegaanka iyo waxa uu maaragtay uu ku maaragtay barbaaray, wixii halkaa lagaga dhaqma wuu ku dhaqmayaa. Wax kale in uu ku dhaqmo ama lagu arkaa waa waxaan laga filanayn. Waxa weeyaan iyagu horta la yaab male sidaa ay tahay. Dee guddi baaba loo saaray, wasiiraba u xilsaaranba ciyaalkaa yaryar ee magaranaysaa maaragtay Soomaaliyeed ee maskaxdooda intii wax la bari lahaa, wax iyaga faa'iido u leh oo aakhiradooda iyo adduunkooda faa'iido u leh, wax dadka ay la nool yihiin maaragtay ay kula macaamilaan oo dee akhlaaqiyaad ah intii la bari lahaa, waxaa la baray sida qashinka inay maaragtay iyo Facebookyada loogu soo daayey. Wakiilo iyo wasiirraa u xilsaaranaya guddi iyagaa un kala dirtoo loo xilsaaray oo mushaar ku qaadato oo qaabilsan ciyaalkaan aytamayaan, iskama aytamayaan, iskama afxumoonayaan. Wakiilo iyo wasiiray leeyihiin u xilsaaran un kuwaasi inay dadka meesha ka aytamaan. Wax qumana kuma aytamaan, anshax male, waxba male. Hadda waxaad baraha bulshada ka buuxa oo marag madoonahoo cad oo haddii la doono lagu maxkamadayn karaa, dacwada lagu qaadi karaa, kuwa ninkii mujrimkaa ee gacanku dhiiglaha ahaa ee dhibaatadaad aragteen ummadda gaarsiiyeyna Godana ahaa ile taallaha loo dhiso, waxaa loo qabto, kuwa bumbuuninoo tahniyadaynayaa jira. Akhlaaq xumo iyo anshax darro iyo taxadar darro iyo cilmi gaabni iyo maganaysaa iyo garasha garaadli'i heerkaa kuwa ay ka gaadhay baa horta maanta yaa difaac laga dhiganaya. Layaabna ma laha. Waxaa la arki jiray oonu arki jiray markay ummada jabto dircil bashariya waxa la yidhaahdo in gabaad laga dhigto dadka bini aadamka, dhifays in laga dhigto waanu arki jiray. Marka dadka imika tabartooda iyo maganaysaa meel walba markay soo gujiyeen, meel walba ku dhaceen, ee meel walba ka soo calwaayeen, 27 sane ka badan la soo taagnaayeen, meel walba u ordeen, albaab walba garaaceen, meel walba ku dhaceen, xaqiiqadii markay soo taabteen ee arkeen waxaanay wadaan inaanay soconayn oo aynan isweydiin xataa. Ila waxa weeyaan qofku haddii uu maaragtay gabadhaco kaca kufu jiitamo gurgurto kacaadano, qofku inuu fekera loo baahan yahay. Wareer meeshanaad dariiqanaad haysta kugu dheeraaya, xaggeen uga leexdaa? Waxyaalo badan baa qofku xisaab baa jirta, qayb lagu xisaabtamaa jirta, ma jirto. Heer waxaa la gaadhay imika meesha ugu dambeysay bay maraysaa. Waxa weeye bulshada Soomaaliyeed cidmana ma jujuubi karto, cidma qasbi karto. Gumaystayaashii reer Yurub ee masaafada halkaad aragteen jirta uga yimid inay Soomaali gumaystaan baa waqtigan ay ka jilicsan yihiin oo ka tabar yar yihiin, qabsan kari waaye oo gumaysan kari waaye oo cararay oo ku noqday halkoodii oon dib loo arag. Ninka geedkaas muuqda ka yimid ee meeshuu ka yimid imikaba ku noqon karay u muuqato. Waxa weeyaan horta deegaan una lahayn inuuna qabsanayn. Dee Soomaalina waa la waa las yaqaanaa. Waxba 27 sanood hub urursanaysay oo magaranaysaa aad wax walba urursanaysay, waxba maaragtay dad meelo kala duduwan oo Soomaalidaas dhulkay ku kala nooshay aad ka soo urursatay ood magac qabiil ku soo urursatay. Dal iyo dad aadan lahayn kuma qabsan kartid. Ingiriis baa tidhiye, Maraykan hadduu yimaado xataa qofna qof bini aadama qof ma siin karo. Qofka ku doodaya qof hebelo waa laykaa siiyey iyo dhul hebel anaa lay siiyey, dee sida Yuhuudda ha yidhaha Jerusalem ana laysoo dejiyey, sida Yuhuudda gacmaha kor u taago ama hubkiyo dee nukleerka Yuhuuddu leedahay ha la yimaado oo qasab dhulka Soomaalida ha ku dego ama qabiil weeyaan salka dhulka ha dhigo. Wax kale meesha ma yaalaan. Ma nin lamida aniga laysiin karaa? Nin lamid oo Soomaaliya sidee aniga nin Ingiriisi uu ii siin karaa, uu iigu doodi karaa, uu ii odhan karaa Ingiriis baa kaa siiyey? Ha u tago Ingiriisku, wax cadcad buu soo siinayaa oo aan anigan madoowey diidan ba ahayn. Ha u tago ha yidhaha kuwa cadcad ee haysato wax iga sii.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa adoo aad u mahadsan. La soo xiriir saacad walba, waqti kasta. Midnimo Qaran way u baahan tahay fikirkaaga saliimka ah adigoo kaleeto.
Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waa in aynu isfarna wanaagga, waa inaan xaqiiqada jirta isu sheegno, waa in aan diidnaa carruurteenna dadka waxa xun ku tubo, fikradaha qaldan siiya, taariikhda qaldan siiya. Meel walba oo aan joogno, shacab Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad dhaqan ahaa.
In yaroo dardaarana. In yar oo dardaarana ku darsanaya, inkastoo idinku dheeraaday, haddana Raalli iyo ahaada maaragtay daawashayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan qiimaha badan ee aadka u wanaagsan ee Midnimo Qaran na dhegeysanaya ama meel walba nagala socotaan baan idin salaamaya.
Waa goob.
Laakiin in yar oo aniga talada, macnaha caqligayga uuna, hadday xun tahay waxba idinka dhimi mayso, hadday wanaagsan tahayna waxaa laga yaabaa inaad wax kalena la kaashataan oo ay wax macquulahoo talo la odhan karo inay noqon kartaan laga yaabaa. Laakiin aniga maadaama ila qurux badnaatay ilana qumanaatay inaan idinka idinkula taliyo, waxaan jeclahay haba qaldanaatay hadday doonto inaan kula taliyo. Taladaasoo ah, Ilaahayna waafajiya wax wanaagsan. Waxa weeyaan ninka Soomaaliga ah, walaalayaalow, Soomaaliyay, Soomaali baynu nahay. Waxa weeyaan dhulkan innagaa iskale. Haddaad aniga maanta idishid iyo haddaad deegaamadeeda degtid iyo haddaad i xumaysid, waxa weeyaan qofkaad xumaysay waa qof walaalka ah, aday kaa go'an tahay. Waxa weeyaan waxbana kuu qaban mayso. Haddii macnaha maaragtay waxaa ila quman, aniga waxaa ila quman keliya waxaa lagu kala badbaadi karaa ma aha damac shisheeye iyo fikir shisheeye oo qaldan oo aan ina maraynin, islamarkaana aan inaga dhexdeena ka maaragtay ka dhaqan garaynin. Ingiriis wuxuu inaga dhigay waxaa ka muhiimsan kana horreysay waxaynu ahayn. Soomaali baan ahay baan kuleeyahay, adna Ingiriis baa kaa siiyey baad taagan tahay, adna neef adduunya ama ihi oo la bixinaya. Anigu waxaan ahay baan ahay, Soomaali baan ahay baan kuleeyahay. Soomaali baan yaa tahay yaan ahay iyo Ingiriis baa kaa siiyey. Haddaynu weligeen ba isla hortaagnaano, waxa weeyaan jugjug halkaaga joog bay noqonaysaa. Waynu isdilaynaa uun, waxbana ma kala faa'iidayno, waxbana inoo kordhi maayaan. Waxa weeyaan keliya waxaynu ku kala badbaadaynaa waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed. Soomaali iminka ninkan maaragtay Tukaraq ku doodaya ee ilaa Garowaan gaadhayaale, war xuduuddaada maxaa intan ku koobay ilaa Xamar, ilaa maaragtay Raas Kaambooni, Raas Casayr baad leedahay. Xaq waxaad u leedahay xukun maaragtay inaad maaragtay xil walba ummadda Soomaaliyeed ka qabatid. Maxaa jees iyo meel muuqata kugu koobay? Waxaad yeelaysaa oon weliba suuroobayn. Waxaan aniga ila quman, caqligu ha shaqeeyo, damiirku ha shaqeeyaan, culimmadu doorkoodii ha qaataan, ha ka hadlaan dadkan la dhibaataynayo, laysku laynayo. Waxa weeyaan dhallinyaradani doorkooda ha qaataan. Ninka hadduu maanta dhaawacmiyo hadduu dhinta aan cidina maaragtay aan u jixinjixaynin ee aan waxa la yaal waxa loo qabanayaa jirin. Waxa weeyaan kuwan iminka dadka maaragtay isku laynaya ee isku baabi'inaya, iyaguna ha eegaan dhulkood maaragtay dariiqyahan burbursan ee tuulana tuulada kale maaragtay sida lagu gaaray adag tahay, dadkan daadku qaadayo, biriijyadan maganaysaa 30 sano ka hor inaga burburayeen weli sidii u burbursan, qashinkan togaga iyo xaafadaha Hargeysa iyo Burco buuxdhaafiyey iyo meel kasta. Waxa weeyaan dil weligeed baan isdilayni, maxaan ka faa'iidnay? Waxaa maynaan ka faa'iidin. Waar keliya waxaan wax ku noqonaynaa inaynu maaragtay midnimo, Soomaalinimo inaynu isugu nimaadno. Meel kastaba ha joogtay, qofka Soomaaliga waa qof Soomaaliya, waxa keliya ina kulminaya waa Soomaalinimada.
Hal qof oo qofkii ugu dambeysay baan rabaa inaan soo qabto, ha isdiyaariyo wiilkan la yidhaahdo ii sheeg. Wiilkii hadda isoo qabo, hooyo Soomaaliyeed waa kana Cabdi. Cabdi, kaamarada hadday ku socanta waa kusoo qabanayaa. Waa qofkii ugu Haye walaalkiis, aad baa u mahadsan tahay, nala soo xiriir Midnimo Qaran.
Waad mahadsantihiin, haye.
Cabdi Cabdisiyaar waa ku soo qabtay. Maybe kaamarada kaa qaldan. Deeqa, waa markii ugu dambeysay aan kusoo qaban lahaa, haddaadan saxnayna kuma soo qaban karo.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin meel walba oo aad joogtaan. Fursaddaas Deeqa waa ka faa'iidaysan weyse, Cabdi Yaran rabayna waa ka faa'iidaysan waaye. Kheyr badan baan idiin rajeeya. Waa Midnimo Qaran oo saacad walba, waqti kasta u diyaar garaysan wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Salaamu calaykum waraxmat.